Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Mayna waa 27 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fariin la yaab leh u diray caalamka, isagoo la hadlay markaasi mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn dunida, ayaa waxa uu markaasi wadamada reer galbeedka tusay faa'iidada ugu jirta heshiiska isafgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa keenay qiil cad oo caalamku ku taageeri karayo, gaar ahaana wadamada reer galbeedku, heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana haatan xogo soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland iyo Etoobiya markay caddeeyeen qorshaha ay ka leeyihiin guud ahaanba heshiiskaasi, inay wadamada reer galbeedka intooda badani ay bilaabeen inay xilligan markaasi ay heshiiskaasi taageeraan. Haddaba waxaan dhigi doonaa guud ahaanba wareysiga uu bixiyey Madaxweyne Biixi iyo fariinta uu u diray caalamka reer galbeedka. Falastiiniyiinta oo la wareegay ciidamo cusub oo ay ka qabsadeen iyo weliba hub fara badan oo ay ka qabsadeen markaasi Yuhuudda. Saacadihii ugu dambeeyey ayay markaasi u dabaaldegeen in ay askar dheeraad ah ay kusoo darsadeen maxaabiistii ay horey uga haysteen guud ahaan markaasi Yuhuudda, oo u muuqata markaasi xilligan in laga adkaaday. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo 12 qof oo ku dhaawacantay diyaaradda Qatar Airways oo hawada ku jirta oo markaasi ruxantay, kadibna ay dadkaasi faraha badan ku dhaawacmeen. Haddaba waxaan eegi doonaa diyaaraddaas iyo waxyaabaha markaasi la soo darsay ee ku dhacay, iyadoo baryahan markaasi uu dadku aad ay ugu badatay maqalka shilal diyaaradeed oo dhacay, islamarkaana dad saameyn leh ay ku dhinteen. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda haatan ka jirta hawada sare iyo guud ahaan badqabka diyaaradaha oo laga dayrinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareysi siiyey wargeyska Financial Times oo kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Biixi ayaa markaasi waxa uu ku sheegay wareysigan in Somaliland ay u ogolaan doonto guud ahaanba heshiiskan marka la gaadho kadib in dadaalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo isu socodka xorta ah ee maraakiibta ah ee gacanka Cadan iyo Badda Cas, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan Somaliland iyo Etoobiya labadaba, halkaasi oo dhowaanahan ay kooxda Xuutiyiinta weeraro markaasi ku qaadayeen maraakiibta. Waxaana Madaxweyne Biixi uu wadamada reer galbeedka intooda badan oo xilligan iyagu marar kala duwan kasoo horjeestay uu tusay fursad weyn oo halkaasi uga bannaan oo ay kasoo geli karayaan heshiiskan ay ka taageeri karayaan. Waxa uu sheegay in naqshada dhulka Etoobiya laga siinayo aagga Berbera ay markaasi ku jiraan deked iyo saldhig ciidan oo markaasi ka hortegi doonaa halisaha badda ka jira, sida uu markaasi sheegay Madaxweyne Biixi. Etoobiya waxa ay dhisan doontaa saldhig ciidan oo badda ah, waxayna yeelan doontaa maraakiib ganacsi. Beddelkeedana Etoobiya waxa ayna siin doontaa aqoonsi. Taasi waa aas-aaska, ayuu yidhi, guud ahaan uu heshiiskaasi ku fadhiyo. Hadalka Madaxweyne Biixi ayaa kusoo aadaya xilli la filayo in maalmaha soo socda heshiiskan qalinka lagu duugo, waxaana baryahanba socday markaasi waanwaano iyo weliba dadaallo ay wadeen Etoobiya iyo Somaliland labadaba oo la doonayay in wadamada reer galbeedka looga dhaadhiciyo faa'iidada uu u yeelan doono heshiiskan, iyadoo qaar ka mid a wadamadaasina ay ku qanceen guud ahaanba faa'iidada uu u keeni doono. Balse Mareykanka oo ay isku dhexsan yihiin rajiimka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in weli markaasi iyagu ay arkayaan oo keliya Abiy Axmed, islamarkaana ay weli markaasi diidan yihiin ama ay ku qanci laayihiin heshiiskaasi inay taageeraan. Si toosana uma aysan diidin, islamarkaana taageero buuxda ma ayna siinin guud ahaanba heshiiskaasi ay Etoobiya iyo ciidamadeeda ku imaanayaan Badda Cas, iyagoo markaa ku xumeynaya ra-isul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed oo ay aada uga soo horjeedaan siyaasaddiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in tani ay u noqon doonto fursad weyn oo markaasi ay Somaliland helayso ama tallaabo muhiim ah oo ay ku xaqiijinayso riyada qarankiisa, islamarkaana ay guud ahaanba madax banaanida Somaliland ku hirgeli doonto muddada dheer ee laga warsugayay inay markaasi Somaliland ay aqoonsi ka hesho caalamka. Heshiiska taariikhiga ah ee safgaradka ah ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya waxa uu ina siin doonaa dariiq cad oo loo maro aqoonsiga caalamiga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Etoobiya ayaa raadinaysay inay hesho bad tan iyo markaasi 1993-kii markii ay ka gooday Eritrea, taasi oo ka dhigan dal aan bad lahayn oo guud ahaanba markaasi xidhan. Waxaa Ay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti iyo weliba dhinaca badda, inkastoo Mareykanka, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Masar oo ay markaasi ku muransan yihiin Itoobiya biyo xidheenka Niilka ay ka digeen guud ahaan markaasi qorshaha Itoobiya in uu noqon doono mid ka ballaadhan sida haatan ay markaasi filayso Somaliland. Waa sida wadamadaasi hadalka u dhigeen. Balse Somaliland fursadda ugu weyn ee arkayso caalamkuna uu indhaha ka xidhay ayaa ah in Itoobiya ay sheegtay inay qiri doonto, aqoonsina ay siin doonto. Itoobiyana lagu yaqaano markaasi geesinimadaasi oo horey ay ugu sameysay markaa waddanka Eritrea oo aqoonsi ay siisay iyadoo og waxay ku weyday oo ahaa waxa ugu weyn ee markaasi jiray oo ah in baddii iyo weliba dariiq markaasi muhiim u ahaa uu ka xidhmay. Haddana Itoobiya indhaha ayay isku qabatay oo markaasi aqoonsi ayay siisay waddanka Eritrea, sidaas ayuuna caalamku ku aqoonsaday. Haatan Itoobiya waxay dooneysaa in mar kale waddan cusub ay kusoo darto caalamka oo guud ahaanba iyadoo haatan danteeda ay ka dhex aragto, waana Somaliland oo ay rabto markaasi inay albaabkaasi iyadana ay u furto oo aqoonsi ku heli doonto markaasi sida Eritrea oo kale. Waxaa la filayaa Somaliland haddii albaabka Itoobiya ay furto guud ahaanba inuu noqon doono albaab ay guud ahaan Somaliland ka macaashi doonto oo ay aqoonsi ku heli doonto, islamarkaana caalamka kaga mid noqon doonto sida waddanka Eritrea oo kale. Soomaaliya ayaa markaasi dadka qaar oo arrimahan falanqeynaya waxay sheegeen haddii geesinimada Itoobiya oo kale ay leedahay inay wax badan mar horeba ay u hagaagi lahaayeen, islamarkaana 33 sano aanan la iska lulan lahayn oo ay guud ahaan la kala badbaadi lahaa. Oo haddii waddan cusub oo Soomaali leedahay oo markaasi Soomaaliyeed uu kusoo biiro caalamka, waxaa waxtar weyn markaasi ay u tahay guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Ugu yaraan waa la kala badbaadi oo dad Soomaaliyeed ayaa markaasi dunida ka mid noqonaya, kuraas ku yeelanaya Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo meelo badan. Oo waxaad arki kartaa waxtarkii ugu yaraa ee markaasi Jabuuti oo dal Soomaaliyeed ah, madaxweyne Soomaaliyeed oo maamulaya ah, wuxuu doono ha ahaadee, ayaa markaasi guud ahaan waxtarkii ugu yaraa ee uu sameeyey ay ahayd in markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu markaasi la doonayay in lagu bahdilo guud ahaan Midowda Afrika shirkii ugu dambeeyey ee uu ka qayb galay, oo Itoobiya ay qorshaysatay markaa in uu la kulmo Abiy Axmed ka hor inta uunan shirka tegin, haddii kale shirka markaasi loo diidaba inuu galo, ayaa waxaa la ogyahay in uu gaadhigiisa ku qaaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ku geeyey, kadibna kasoo celiyey oo guud ahaan dhaafiyey markaasi meelihii la doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu leexsado. Faa'iidada intaasi la eg iyo weliba markaasi inaad maalmaha kugu adkaada aada garab ka hesho iyo xaaladda markaasi marka ay kugu cuslaato in ciddii walaalka ah ee kula dhalatay ee ku dhow ayuunbaad u cararaysaa ama aada aaminaysaa ood shirka hore u fadhiisanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan aadin Kenya, ma uusan aadin Burundi, ma uusan aadin Uganda, ma uusan aadin wadamadii kale ee Afrikaanka ah, balse waxa uu aaday guud ahaan kii la dhashay ee markaasi la dhiiga ahaa ee markaasi Soomaaliyeed. Haddii Somaliland ay ku biirto oo ay kursi ka mid a kuraastaasi ku fadhiisatana, waxa ay markaasi noqonayaan dad iskaashada oo wax walba markaasi wada wadaaga, islamarkaana xitaa wadamada Afrikaanka ee kale ay ka waabtaan. Oo marka saddex nin oo saddex madaxweyne ah oo markaasi saddex wadan ka kala socda, saddexda wadanna ay yihiin markaasi wadamo isku mid ah oo isku dhiig ah oo isku dad ah, Afrika lagama helo. Waana wax markaasi guud ahaanba ay dad badan raadinayaan, waana wax markaasi noqonaya xitaa caalamka sawirka laga haysto Soomaalida ayaa noqonaya markaas sawir ka bedelan, oo in qeyb yar oo ka mid a Soomaalidu ay weli burbursan tahay, balse Soomaalida inteeda badani ay markaa qaramo leedahay oo ay dhisan tahay ayaa loo arkaya. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa dadka qaar ee arrintan falanqeynayay ay istuseen, islamarkaana loo sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wax ka bedesho guud ahaan tallaabooyinka haatan la qaadayo, oo bal koonfurta Soomaaliya shaqaa taalle ee shaqadaasi la qabto, islamarkaana guud ahaan kooxaha argagixisada iyo cid walba oo diidan Soomaaliya iyo jiritaankeeda in guud ahaanba markaasi ay shaqo kasoo qabtaan oo wadankaasi koonfurta ah laga soo dhigo guud ahaan mid nabdoon oo xasiloon. Balse haatan sida lagu jiro aan markaasi ku wada jirno caqliga caadiga ah ma sheegayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.